Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeenna waa karkar, qodobo xasaasi ah ayaan idinkugu sida. Shirkii maanta dhacay, kan caawa dhacay, guddiga caawa la magacaabay iyo sidoo kale cidda ka qaybgelayso shirka berri furmayo oo laga reebay Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif, sababta looga reebay shirkii maanta dhacay, qodobada la isla meel dhigay, maxaa ka jira in lagu heshiiyey in saddexda maamul goboleed, sida aan horay u sheegnay, waa Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo maamulka Galmudug, in doorasho la geliyo. Maantay shirkii ahaa in lagu kala kacay, canaanta dhegaha la iska saaray, xogihii madaxtooyada ka dhacay, taleefanno fara badan baan dirsaday, waan soo ururiyey, waa soo qulaaseeyey. Waxaan rabaa inaan mid walbe qodob qodob aan u dul istaago. Jaalayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka noo gacan saara, sheergareeya intiina soo jeeda. Waa xilli dambe, waan jeclaa inaan xilli hore soo galo, laakiin wararka iyo xog baarista ila dheeraatay. Waxaan idinka codsanayaa marka muuqaalkan leegareeya si dadka berri daawanaya ay uu u gaaro iyo kuwa dambaba. Jaalayaal, soo dhowaada. Golaha samata bixinta ama golaha mucaaradka, hadba sidaa u taqaanaan, goordhow shir bay yeesheen, waxayna isla qaateen qorshaha ay berri la hortegayaan shirka berri dhacayo. Qodobkaa ha ii dambeeyo. Haddaba waxaan rabaa inaan u hormaro maanta sida ay wax u dhaceen. Kulli maqaallo ayaan ka diyaariyey. Waxaa laga yaabaa inaad barahayga bulshada ee dhinaca bogga aadan iiga xirnayn. Maanta sida ay wax u dhaceen, maantay shirkii la yeeshay oo wakhtiga badan qaatay, wax weyn oo miro dhal ah horta lagama gaarin, isfaham badanna kama dhicin. Xasan Sheekh ayaa hadlay. Xasan wuxuu yidhi annagu doorashaynu galnay, doorasho deegaan baynu qabannay, juhdi badan baynu bixinnay. Waxaan rabnaa wixii inaan waxba kama jiraan laga soo qaadin oo nalala qaato. Xasan ayaa yidhi wax farsamo ah oo doorasho ku saabsan oo qof iyo cod, macnaha waxyaabaha farsamada ee doorashada aanu ka heshiino. Madaxweynaha Puntland ayaa u jawaabay oo asagu meesha ka hadlay. Madaxweynaha Puntland wuxuu yidhi: madaxweyne, 2 bilood ayaa kuu hartay, dalka doorasho lagu midaysan yahay ma jirto, waxaad dhisatay guddi adiga ku taageersan, sidoo kale wakhtiga kuu harayna waa yari yahay, dastuurkii baad bedelatay, guddi ku taageersan baa jira, macnaha waxyaabahaasoo dhan ma soconayaan. Hal qodob baa marka maanta la isla qaadaa dhiga. Qodobka la isla qaadaa dhigay waa qodobka maamulada. Madaxweyne Xasan waxa uu aqbalay in doorasho la geliyo saddexda dowlad goboleed ee kusafka ah, balse arrinta weli taagan oo aan heshiis laga gaarin, macnaha inay doorasho dhacdo oo dowlad goboleedyadaas doorasho la geliyo, Xasan waa aqbalay. Ogow, waa la isla qaata. Xogtaas shalay baan daabacnaa annagu, laakiin maantaa la ogaaday Axmed iyo Siciidanina inay xogtaas qodobkaa inay wataan horaan u sheegna. Xubno ka tirsan guddiga farsamada ee golaha mustaqbalka ayaa Galwaaq Miidiya la hadlay oo u sheegay, iyagoo yidhi: Mawlid, waxaynu aqbalnay in Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle doorasho la geliyo, hase ahaatee waxaynu doonaynaa in qof iyo cod aan lagu soo dooran baarlamaan, macnaha in qof iyo cod lagu soo doorto baarlamaanka dowlad goboleedka. Waxaana loo xaqiijiyey in lagu heshiiyey in Abril 2026da la aqbalay doorasho inay galaan dowlad goboleedyada, inay dowlad goboleedyadaas ay doorasho galaan. Madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland, Axmed Madoobe, ayaa shirka ka dalbaday in doorasho dadban in la geliyo, macnaha aan doorasho la gelin caadi ahe, doorashadii dadbanayd in la geliyo, oo doorashada qof iyo cod oo Xasan raadinayo inaan la gelin, maadaama wakhtiga haray 60 maalmood ay tahay, la rabo 60 maalmood in wax lagu soo doorto oo wax lagu hirgeliyo. Marka sidaa awgeed ma suurtagelayso haddii la dhaho doorasho qof iyo coda ha la qabto, wakhti badan oo dheeri ayay u baahanta, laakiin waa in doorasho la geliyo.
Adugu waxaa la isla qaatay maamuladii saddexda ahaa ee muddo dhaafka ahaa in doorasho la geliyo oo doorasho deg dega loo dareeriyo, laakiin weli waxaa la isku hayaa doorashadu nuuc ay noqonayso. Berri baana go'aan laga gaari doonaa ayada. Waa qodob aan caadi ahayn, waa qodobkii ugu weynaa. Waxaan rabnaa marka caawa maxaa dhacay? Caawa mucaaradkii ayaa isku yimid oo shir wada qaatay. Mucaaradku waxay ka heshiiyeen qorshihii ay berri Villa Soomaaliya la hortegi lahaayeen. Sidoo kale waxay ka heshiiyeen liiska iyo dadka berri shirka dhacayo ka qaybgelayo. Liiska iyo dadka berri shirka dhacaya ka qaybgelayo waxaa laga saaray Axmed Madoobe. Axmed Madoobe laguma soo darin. Sidoo kale goor dambe Sheekh Shariif oo asna lagu daray ayaa dib looga saara, iyadoo booskiisii lagu bedelay Cabdulaahi Carab. Dhinaca baalansiga qabiilka ayay maaragtay saxayeen sida aan filayo. Waxaa hadda ayraboorka ku soo idlaaday kulan u dhexeeyey xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, iyaga oo ka arrinsanayo qorshaha xiga kadib kulankii maanta. Waxayna falanqeeyeen macnaha hadalladii madaxweynaha maanta uu ku hadleeyey oo dhan ayaa si fiican loo falanqeeyey, dhan walbaa laga eegay waxyaabaha uu ka wado iyo qorshaha berri iyo ayaa maaragtay la isla meel dhiga, iyadoo la tafsiiriyey oo la dhigdhigay oo la rogrogay hadalkii Xasan maanta ku hadlay. Ugu dambeyn Golaha Mustaqbalka ayaa ku heshiiyey in xubnahan soo socda berri ay ka qaybgelayaan shirka dhacaya. Xubnaha magacyadooda waa soo liista garaynay, maqaalkan goordhow baan ka diyaariyey oo boggayga soo geliyey. Inta badan wararka degdega annagu bogga Facebook ayaynu kusoo daawacnaa. Xogaha kalena markii aynu soo qulaasayno oo soo ururino oon isla helno ayaynu dadka u bayaaminaa oo soo saarnaa. Xilli kala guura ayaa lagu jiraa, inaad xog saxa heshid aad bay u adagta, dadkao dhan waxbay iska soo xariiqayaan, laakiin annagu ila muhiima ayaynu ku xidhannahay, xog lagu kalsoon yahayna waa helnaa. Macnaha ciddan doonna aan taageersanaano, laakiin qasbiyan xogta aan sheegayno waa dhab. Marka aan faahfaahinayno aan dhan kale la aadno ama aan wax sii ta'kiidinno, laakiin xogtu waa biyo kama dhibcaan. Guddiga marka caawa la raba inay shirka berri ka qayb galaan, magacyadooda iyo xilalka ay hayaan ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Guddiga waxaa hogaaminayo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxaa ka mid ah ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ninka la yidhaahdo Khayre. Sidoo kale waxaa ka mid a hogaamiyaha xisbiga Wadajir Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninka la yidhaahdo. Sidoo kale waxaa ka mid a berri marka guddiyadaas ayaa Xasan shirka la gelayo. Axmed Madoobena shirka berri dhacaya waa ka maqan yahay. Mas-uuliyiin fara badan oo mucaaradka ka mid ahaana oo ra'iisul wasaareyaal ay ku jiraan, Saacid Shirdoon ayaa berri ka maqan shirka, ra'iisul wasaaraha ka maqan, taliyaha nabad sugidda laga saaray, mas-uuliyiin fara badan oo aan la tirin karin, Rooble ku jira dadka ka maqan. Macnaha dad yar oo madasha mustaqbalka ay iska soo xuleen iyo sidoo kale Xasan Sheekh ayaa wada fadhiisanayo. Waa la isla jeexjeexi doonaa qodobada wax weyn, macnaha warar fiican baana berri heli doonaa oo tanaasullo badan ayaa dhinaca filada laga filanayaa, iyadoo isla maanta shirkii dhacay oo aan si fiican la isugu fahmin waxyaabo badan laga dhawaajiyey oo ay ka mid tahay doorashada qolooyinkan dowlad goboleedyada in la qabto. Inkastoo nimankii dowlad goboleedyada ahaa sideedaba waxaa la yidhi meeshii nin kaaga tago nin baa kaa qaata. Maantay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh wuxuu qaatay oo uu jaar la noqday oo uu baawarkooda iyo awooddooda qiray oo uu maanta doorasho kala hadlaya waa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Waa nimankii dagaalka aragtay ay wada galeen, saaxiibadiisii la soo jabhadeeyeyna meel cidlaah ayuu buu ooga dhaqaaq. Maantana ayagii buu madaxoodii ku gorgortamayaa, ayagii ayuu madaxoodii ku gorgortamayaa. Qof kaste oo Xasan la shaqeeyana Halkaasaa u dambaysa, meel xun ayuu ka baxayaa. Marka maanta waa inay doorasho galaan. Axmed Madoobe iyo Siciidanina waxay leeyihin nimankaan nalama soo fadhiisan karaan, doorasho geli. Isaguna wuxuu leeyahy war doorasho waa gelinayaa, bal aniga wax lay ogolaado. Madaxoodii baa lagu gorgortamayaa, kii ra'iisul wasaaraha lagu gorgortamaya. Macnaha waxyaabahaasoo dhan muhiim uma ah maanta. Nimanka wax u tari kara ay ishayaan oo mucaaradka ah, nimankaas ayuu u yaqaanaa, buu u jilicsan yahay maantoo kale. Marka kolley berri waynu sugaynaa shirka ah waxa ka soo baxa, laakiin maanta waxaanaan arki jirin baan aragnay. Xasankii intaa aragtay lahaa Axmed baan la diriirsan oo Jubbaland baan dagaal la gala oo garoommadii gobolka Gadaan xirta oo mataqaanaa doorasho sharci daraabu ku jira. Maanta doorashadiisii baa wax laga weydiinaya Axmed Madoobe. Tii Xasan ayuu tala ka bixinayaa, tii maamul goboleedyadii kale oo u dhimanaa saaxiibadiisana doorasho geli buu ku hayaa. Marka horta odaga Axmed Madoobe ah waa guulaystay. Siciidani iyo Axmed Madoobe barqadharag bay joogaan. Dagaalkii ay galeen maantay ku faa'iideen, wax weyn bay u goysay. Maanta lala gorgortamaya, maanta halkaasay joogaan nimankii marka Xasan iska aaminay ee muddo kororsiga iska dhuuqayay. Kolley haddaa war u yaallaa, hadda ayaa war u yaallaa oo doorasho la rabaa inay galaan oo weliba la isboobaya oo aan la isku turayn. Jaalayaal, waa idin salaamayaa. Kolley wixii berri ka soo baxa ayaynu arkaynaa shirka berri la gelayo. Muuqaalka noo leegareeya, sheerta la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim ee qaybta commentiga nagula wadaaga.